Muuqaalkan aad ujeedaan waxaa lagu baahiyey baraha bulshada, waana weerar ay ciidamada dowladda iyo kuwa dadka deegaanka ay maanta ku qaadeen deegaano ku yaala bariga gobolka Galgaduud, gaar ahaan inta udhexeysa deegaanada Masagawaay iyo sidoo kale Cowsweyne ee maamulka Galmudug. Weerarkaas ayaa waxaa la sheegay in khasaare xoogan lagu gaarsiiyey kooxda Al-Shabaab, islamarkaana galabta ay qaadeen dadka deegaanka iyo sidoo kale ciidanka dowladda oo iskaashanaya. Weerarkaas dowladda Soomaaliya waxay ku sheegtay inay ku dishay in ka badan 60 xubnood oo ka tirsanaa kooxda oo halkaasi isku urursanayay. Waxaana arintaasi sheegay taliyaha ciidanka dhulka xoogga dalka Soomaaliyeed, Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle. In ka badan 60 ka tirsan Al-Shabaab ayaa lagu dilay dagaal galabta lagu qaaday maleeshiyaad isku urursanayay inta u dhexeysa deegaanka Cowsweyne iyo Masagawaay oo ah kayn ay xoolaha daaqaan, ayaa lagu yiri war qoraal ah oo kasoo baxay xafiiska taliska ciidanka xoogga dalka. Taliyaha ciidanka dhulka Jenaraal Dayax Cabdi Cabdulle ayaa u xaqiijiyey tiro kor u dhaafeysa lixdameeyo Al-Shabaab ah in lagu dilay galabta deegaankaasi, ayna ciidanka markaasi guulo wax ku ool ah ka gaareen dagaalka maanta ka dhacay inta u dhexeysa Cowsweyne iyo Masagawaay. Dagaalkan ayaa sidoo kale waxaa qeyb ka ahaa ciidanka dadka deegaanka oo inta badan garab u noqda ciidamada dowladda, sanadihii ugu dambeeyeyna ka barbar dagaalamayay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Dowladda ayaa wararkan faafisay iyadoo markaasi sheegtay in ay dishay in ka badan 60 ka tirsan kooxda. Ilaa hadda ma jiro wax war ah oo ay dhankooda soo saareen kooxda Al-Shabaab oo ku saabsan in wararkaasi ay markaasi dowladda sheegtay sax ahaanshahooda iyo in kale. Wuxuu warar ee kasoo kordha dagaalada gobolka Galgaduud halkan ayaad kula wadaagi doonaa. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan.
Ogeysiis muhiim ah. Waxaa la ogeysiinayaa bulshada ku dhaqan magaalada Muqdisho iyo gobolada dalka Soomaaliya in isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin uu sameyn doono bedelidda jilbaha, bedelidda simaha, toosinta lafdhabarta qalloocan, toosinta cagaha qalloocan, kabitaanka lafaha burburay, hagaajinta lafaha sida qalloocan u kaban, daaweynta dhaawacyada ciyaartooyda iyo qaliimada seedaha go'ay oo hab casri ah. Qaliimadan iyo daweyntooda waxaa si wadajir ah u sameyn doona dhakhaatiirta isbitaalka ka howlgasha iyo dhakhaatiir ka imaan doonta wadanka Hindiya. Qaliimadan waxay bilaaban doonaan 6da ilaa 11-ka bisha toddobaad 2024 bisha Julaay. Fiiro gaar ah, qaliimadan waxaa lagu sameyn doonaa hab casri oo laser ah. Fadlan isdiiwaangelintu waxay ka socotaa xarunta isbitaalka Kalkaal Afarta Jardiin ama kala xiriir taleefan lambarada kale ah 0611778844 ama nambarka gaaban 4488. Horey u gaar hoyga isbitaalada Kalkaal Hosbitaal. Caafimaadkaagu waa mudnaanteenna.